Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray qaybtii ku saabsanayd masaaliku alcilla. Qaala albirmaawiyu raximah ullah: wa ama asaabicu faddawaraanu liqtiraanu alwaaqicu lilxukmi maca wasfin ida maa yuujadu yuujadu waalcaksu wadanna yuujidu. Wa ama asaabicu, maslaga toddobaad miya ee cillada lagu garto, faddawaraanu waa dawaraanka. Wuu ku fasirayaa aliqtiraanu, ay huwa dawaraanku, liqtiraanu ama aliqtiraanu waa ku lamaanaansho alwaaqicu dhacaysa lilxukmi xukunka u dhacaysa maca wasfin wasfi la jirkii uu ku lamaanaanayo. Idaa maa yuujadu yuujadu, idaa maa yuujadu marka la helo xukunka yuujadu waa la helaya. Waalcaksu sidaa lidkeeduna ay jirto, yacni marka la waayana la waayayo. Bimacnaa xukunka iyo wasfiga isla wareegaya, marka midkood maqnaado ka kale waa maqnaanayaa, marka midkood la helana ka kale waa la helaya. Wa danna yuujidu, wa yuujidu dannan, danni ayuu jirsiinayaa oo xasilinaya, oo cilladii in la maleeyo inay joogto ayuu markaa keensanaya, qaci ma keensanayo. Sheekhu waxa uu ka warramayaa maslaga ama dariiqa la yidhaahdo addawaraan la yidhaahdo. Addawaraanna waa alfacalaan, waxay noqonaysaa inuu wowgu kor dhigan yahay, dawraan la odhan maayo, waayo waa masdarkii qiyaasiga ahaa ee idiraabkiiyo taqallubkiiyo xarakada sheegaayey. Kaana waxa u qiyaasa facalaan, dawaraan, nasalaan, ghalayaan. Marka dawraan in la yidhahdaa waxay noqonaysaa khalad. Dawaraankaasi waxa weeyaan xukunkaa iyo wasfigaasaa isla wareegaya, waa daara yaduuru, ama waa wada joogayaan ama waa wada maqnaanayaan. Imanka xukunka ku saabsan taxriimu alkhamri, shaygu markuu casiir ahaa oo aanu muskir noqon oo xaddul iskaar aanu gaadhin, xukunka taxriimku ma joogin, ee xukunkaa taxriimkuna waa maqnaa. Markii wasfiga iskaarka oo sakhraaminta ahi ku soo darriday oo ku soo korodhayna taxriimkii waa yimi. Markii iskaarkii ka suulay ou khal isu rogay khamrigii, markaana taxriimkii waa tegey. Idan waxaa la arkayaa wasfiga iskaar oo sakhraamin ah iyo xukunka taxriimulkhamri inay isla wareegayaan. Marka la helo taxriimkiina waa la helayaa, marka la waayona waa la waayaya. Wuxuu noqonayaa miday isku xidhan yihiinoo mar walba ama ay wada joogayaan ama ay wada maqnaanayaan. Waxaanay markaa noqonaysaa nooca ugu xoogga badanoo waa addawaraan fii maxallin nooca la yidhahdo. Nooc kaloo isagu kaa ka hooseeyaa jiro adcaf ka ah, oo waa in laba maxal ay ku kala sugantay. Waa wasfiga tucmiga iyo taxriimu riba. Cuntanimadu markay joogtay taxriimu riba waa ka imanayey, altacaamu bialtacaami mislan bimislin. Maryihii markii tucmiga laga waayey taxriimkii waa laga waayey, oo ribadii ma gelayso maryihii. Markaa noocaasna wuxuu noqonayaa waa dawaraan fii maxallayn baa la odhanaya, laba maxal oo kala duwan ayay markaana isdaba wareegayaan. Marka noocaas sii xoog garooni waa markuu fii maxallin waaxidin yahay, sida iskaarka iyo taxriimka. Sheikhu waxa uu tilmaamayaa dannuu faa'iidaynaya, dannigu faa'iidaynaya waxay danna alcilliya, cilladii in la malaynayo oo la danninayo ayuu faa'iidaynaya. Wa dannan yuujidu waa ka kugu yidhi, wasfigaa iyo xukunkaasi inay sidaa isula wareegayaan markii la arkay, waxa la maleeyey inay cillo isu yihiin. Danniga saasaa looga jeedaa, waxaa la maleeyey inay cillo isu yihiin. Wa dannan yuujidu. Waalmuraadu ana addawaraana mufiidun danna alcilliyati lalqatca. Dawaraanku wuxuu faa'iidaynayaa cilladii in la maleeyo oo cillanimo lagu maleeyo, cillanimo in la maleeyo ayuu faa'iidaynaya, laakiin qaci cilladii la qatcinaayo faa'iidayn maayo. Wa hada arjaxu almadaahibi fi lmas'ala. Madhabkanna waa qowlka ama madhabka ugu raajaxsan mas'alada, in la yidhaahdo waa mufiidun danna alcilliya. Wa huwa maa calayhi alakharuun, waa sida culammada badankoodu ay ku sugnaayeen, ka imaami alxaramayni wa hayrih, sida imaamu alxaramayn iyo khayrkiiba ay ku sugnaayeen. Wa huwa maa salakahu aljadaliyuun, qolyaha asxaabuuljadal waa sida markaa ay mareen. Jadalku waa fanni funuunta ka mida oo sidiisa markaa loo diraaseeyo, kutubo gaarana laga qoray.
Waayo jadalkii waxa uu u baahan yahay isaga laftiisa qawaacid, oo jadalkii biduuni dawaabit dee in layska doodo noqon mayso. Jadalkii wax saa'iq iyo waxaan saa'iq ahayn mid walba waa yeelanaya, wax saxayo waxaan sax ahayn mid walba waa yeelanaya. Marka qawaacid loo raaco ayaa jirta, kutubo gaaray culammadu ka qoraan. Wakhtaarahu alimaamu Araaziyu wa atbaacuh, waxaana doortay Raazi iyo atbaacdiisa. Wa asxaabuna alciraaqiyuuna mashghuufuuna biihbaati alcilali bihi xataa kaada alqaadi Abutayibi an yaddaciya fiihi alqatca. Asxaabtayada reer Ciraaq buu yidhi sheikhu, asxaabtayada reer Ciraaq ahi waxaa la jeclaysiiyey cilalka inay ku sugaan dawaraanka ah, aad bay uga daba dhaceen. Mashghuufuun bimacnaa waxa weye waa muulacuun baa looga jeeda, qad shaqafaha xubba, ilaa uu ku dhowaaday alqaadi Abutayib inuu sheegto qaci oo uu yidhaahdo dariiq qaci oo cilladii lagu ogaanayo weeye, laakiin dee sax maaha qowlkaas. Wuxuu sheegay calaa kulli xaal aqwaal kale inay ku sugan tahay oo qowlkaa qaciga ka mid yahay iyo qowl kaloo odhanaya cillanimo kuma tusinayo laa dannan walaa qatcan, laakiin wejiga hore ayay markaa culammadu u badiyaan oo inuu markaa danna alcilliya uu faa'iidaynayo ayaa loo badiyaa. Laakiin masaaligta ka xoogga badan haddii la helaayo sida munaasabadoo kale waa lagu kaaftoomayaa, dawaraanna markaa xaaje looma qabo. Wuxuu uhi sheekhu raximahullah: wa ama asaabicu, maslaga toddobaad miyaa, faddawaraanu waa dawaraanka. Aliqtiraanu waxaa bannaan yacni masdarkan oo kale marka laga bilaabayo inaad hamsatulwasli soo jiidato, aliqtiraanu aad tidhaahdaa waa ku bannaanta. Hamsatulwasliga aad akhrido inaad laamka hoos dhigan ka bilowdaana ku bannaan. Labada wejiba culammadu way nasgareeyaan, waxaanay ku kala dhisan tahay alictidaadu bilcaarid wa cadamu ictidaadih. Caaridka in la tirsanaayo oo la ictibaarinayo iyo inaan la ictibaarinayn bay ku dhisantahay. Oo al asalkeedu wuxuu ahaa laamku inuu reeban yahy, marka asalka laamku wuxuu ahaa sukuun, iyadoo asalkii la milicsanaayo ee hamsadii waa la sugi karaa akhrinta marka laga bilaabayo, oo aliqtiraanu baa la odhan karaa. Iminkana waa hoos dhigan yahay laamku, oo iltiqaa'u saakinaynka ayaa loo kasriyey, waayo laamkii waa reeban yahay, xarafkii kale ku xigay oo qaafka ahina isaguna waa reeban yahay. Hamsada u dhaxaysa waa hamsatu waslin oo iyadu markaa in la akhriyaa ma suuragal aha. Maadaamay sidaas tahay jaaza wajaaze weeye, waa ictidaad bilcaarid iyo cadamu alictidaad bilcaarid bay ku dhisantay. Wax kastooo noocaasoo kalena waa saas. Liqtiraanu ama aliqtiraanu, ay huwa dawaraanku waa liqtiraanu, waa lamaanaansho alwaaqicu dhacaysa lilxukmi, xukunka u dhacaysa, maca wasfin, wasfi la jirkii uu ku lamaanaanayo. Idaa maa yuujadu, maadu waa masiida, waa zaa'ida, yaa taaliban khud faa'ida bacda idaa maa zaa'ida. Hatay beyt culammada qaar ku cabbiraan, ay yidhahdaan markaa ardayo waxaad qaadataa faa'iido bacda idaa maa zaa'ida, idaa dabadeed maadu waa ziyaado. Idaa maa yuujadu yuujadu, marka la helo waa la helayaa. Walcaksu sidaa lidkeeduna waa jiraysaa, oo marka la waayena waa la waayaya. Bimacnaa xukunka iyo wasfigaasi waa isla wareegayaan, waa wada joogayaan, waana wada maqnaanayaan. Yacni mar kasta oo markaa la helo, yacni ka kalena waa la helaya, mar kastoo la waayana ka kalena waa la waayaya. Wa dannan yuujidu, wa yuujidu dannan, danni ayuu jirsiinayaa, ay danna alcilliya ayaa looga jeedaa. Wasfigaasi inuu cillo yahay in la maleeyuu jirsiinaya, bimacnaa keensanaya. Waathaaminu atardu bian yuqaarina wasfun lixukmin faida maa qaarana qawaa walaysa cilatan linnaadiri yufiiduhu aslan wala almunaadiri. Wuxuu uhi sheekhu raximahullah: waathaaminu atardu, maslaga sideedaad ama dariiqa sideedaad ee cillada lagu garanayaa, altardu waa dardiga, bian yuqaarina, dardigu wuxuu ku dhacayaa bian yuqaarina inuu ku lamaanaado wasfun lixukmin, wasfi uu ku lamaanaado xukmi. Fa idaa maa qaarana, ay fa idaa qaarana, hadduu ku lamaanaado, qawaa Waa xoojinayaa in cilanimadii ku sugantay. Walaysa cillatan linnaadiri, cillo ma aha cilladaasoo linnaadiri naadirka u sugnaatay oo yufiiduhu u faa'iidaynaya aslan asal ahaan, walalmunaadiri iyo kii cid la doodaayey mid cillanimo u faa'iidaynaya maaha. Wuxuu halkanna ka hadlayaa dawaraankii mid ka sii daciifsan, oo wuxuu ku saabsan yahay xagga wujuudka keliya ayaa cillada iyo xukunku isku lammaan yihiin, laakiin xagga maqnaanshaha iskuma lamaana. Oo waxay noqonaysaa yacnii wasfigu xukunka waa ku lammaan yihi, laakiin xagga maqnaanshaha iskuma lamaanoo iskuma xidhna. Marka munaasib ma aha, waa muqaaranatu alxukmi lilwasfi, xukunkiibaa wuxuu ku lamaan yahay wasfiga. Walaysa munaasiban laa bidaati walaa bitabac, munaasibna uma aha daat ahaantiis, mid laasimsanayana ma aho, bitabacna markaa munaasib uma aha, labada midna kuma aha. Wa inama lam uqayidhu fi nadmi binafyi almunaasaba liannahu macluumun mima sabaqa qablahu fi lmunaasibi waashabah. Waxaa nadmiga gudihiisa ugu qaydi waayey buu idhi munaasabo in nafyiga la nafyinayo, waayo waxaa laga garanayaa hadalkii inoo soo hormaray oo munaasibkiiyo shabaha inoogu soo hormaray baa laga garanayaa inaan dardiga munaasaba raacayn. Mihaaluhu qawlu bacdihim fi isaalati alnajaasati binaxwi alkhalli maa'un laa tubna alqandaratu calayhi falaa tuzaalu bihi alnajaasatu kadduhni. Wuxuu doonayaa dardigii inuu tusaaleeyo. Waa mulaasamatun fi hubuut, xagga sugnaanshaha keliya inay isku lamaanaanayaan. Waa sida in la yidhaahdo khalku waa maa'icun dareere weeyi oo laa tubna alqandaratu calayhi, laa tubna alqandaratu biriijyada lama dhiso, calayhi korkiisa lagama dhiso oo biriij lagagama tallaabo khal, falaa tuzaalu bihi anajaasatu. Mar haddaan biriij lagaga tallaabaynin khalkii oo la odhanaya khalku de waa ina qaadanayaa biriijka aan ka fuullo oo korkiisa biriij aan ka samayno, falaa tuzaalu bihi anajaasatu, najaasana lagu suulin maayo, ka duhni sida dufankiiba aan najaase loogu suulinayn ayaan khalkana najaase loogu suulinayn. Biriij yacnii shayga laga duldhise ee lagaga tallaabayaa waa inuu yahay shay fara badan, kasiir waa inuu yahay, ee wax qaliila ah dee biriij lagama duldhiso. Khalkiina waxa weeye qila ku sugan markaa, mar haddaan biriij laga dul tallaabayn kollay qila waa ka imanaysaa meeshoo dee farabadni meesha ma taalo. Mar hadduu caynkaa yahay najaase lagu suulin maayo, sida dufankaba najaase aan loogu maydhin ayaan khalna najaase loogu maydhayn. Qolada xanafiyada la yidhaahdo madhab alxanafiya ayaa waxay qabaan najaasaadka waxaa lagu suuliyaa kullu maa'ic, wax kastooo dareero ah najaasadii waa lagu maydhaya. Waa madhab alxanafiya. Jumhuuru ahlicilmi saa ma qabaan. Waxay leeyihiin najaasada waxaa lagu suulinayaa waa inay tahay waxa adilada ku soo aroortay. Maa'icaadka kale in najaase lagu suuliyana ma hayno oo deliil uma hayno. Biyaha soo arooray in najaasadii lagu suuliyo. Ashyaa jaamida oo najaasada lagu suuliyaa waa jirtaa, sida markaa kabihii ciidda lagu cidaadayo ee lagu masaxayo ciidda, najaasadii waa ku suulaysa. Dumarkii maryahay jiidayaan inay meel nadiifa soo maraan, najaasadii waa ka suulinaysa. Istijmaarkii dhagxantiiyo wax la mida in layska mariyo marka xaajada la guto, iyadana najaasadii waa ku suulaysa. Lakiin ashyaadaasi waa jawaamid, ashyaa jaamida. Ashyaada maa'icaadkaa xaggooda qiyaas markaa biyaha looga qiyaas qaata mooye daliil ma leh. Dee biyihii in looga qiyaas qaataana waxay noqonaysaa qiyaasun maca alfaariq. Almuhim, markay doonayaan sidanoo kale u dhigaan culammada diidaysaa si ay markaa qiyaaskoodii qiyaas ugu caaridaan, amaba markaa maslaga dardiga la yidhahdoo kale wax ku tusaaleeyaan oo mithaal ay markaa u yeelaan. Marka mithaalkii waxay yidhahdeen waa maa'icun laa tubna calayhi alqandaratu falaa tuzaalu bihi alnajaasatu kadduhni. Najaasadii waxa suulinayaa dee inuu markaa jinsigiisuba marka hore qaliil yahay oo isagoo kasiira aan la helin dee ma noqoto. Waxa birijiye laga duldhisayaana waa inay yihiin wax fara badan. Najaasadiina waxa ixtimaalaya ee aan markaa najaasadii aynay beddelayn waa inay kasiir noqotaa. Maa'icun laa tubna alqandaratu calayhi falaa tuzaalu bihi alnajaasatu kadduhni.
Wa qowlu bacdihim fii tahaarati alkalbi xayawaanun ma'luufun lahu shacrun kasuufi fakana kalkharuuf. Waxaa kaloo tusaale u ah hadalka qaarkood ay yidhaahdeen markay sheegayaan eygu inuu daahir yahay. Bacdulculamaaba waxay qabaan eygu waa daahir. Marka la yidhi maydhana waxaa looga jeedaa litacabud, oo najaasanimo loo maydhi maayee, idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum waa litacabud ayaa looga jeedaa. Madhabulmaalikiya dee waxaabay qabaan baa la yidhi in la qalan karo. Ya madaahibta dee madhab waliba dee kharaa'ib waa leedahay. Tii uu yidhi wadaadkii Zamakhshari, yacni madhabna inaanu sheeganayn madaahibta ka mid a, markuu sheegaayey wain maalikiyan qultu qaaluu biannanii ubiixu laxma alkilaabi waalkilaabu humu humu. Haddaan idhahdo maaliki baan ahay, waxay igu odhanayaan hilibka eyduu bannaynaya, eyduna waa kuwii kuwii wey buuhi. Marka bacdi baa waxay yidhaahdeen markii eyga ay sheegayeen oo iyagu ay u doodayeen inuu daahir yahay, waxay yidhahdeen xayawaanun ma'luufun lahu shacrun kasuuf. Hadal sajcigay keeneen oo isku beegbeegan, ma'luuf, suuf, kharuuf. Ya waa xayawaan ma'luufa oo bimacnaa aan laga didin dadkii waxaweye la joogayo oo dadkiina aynay ka didayn oo ka cararayn, oo dhogor leh, lahu shacrun ka suuf, timuu leeyahay dhogorta xoolahoo kale la mida ama dhogorta idahoo kale la mida. Fa kaana kalkharuuf, wuxuu ahaaday sida wankoo kale. Mar hadduu xayawaan ma'luufa yahay oo mid waxshiya oo dadkii ka cararaya aanu ahayn, dhogortii idahoo kalena leeyahay, wankii mid la miduu noqonayo. Oo sidaan wanku nijaaso u ahayn ayaan isaguna nijaas u ahayn. Marka suurada hore haddaynu ku yaro laabanno, wixii biriij laga dul dhiso najaaso waa lagu suulin karaa, oo dee waa biyihii, waa mulaazama fi thubuut. Laakiin cagsigii maaho, wixii aan biriij laga dul dhisin in la yidhahdo najaase laguma suulin karo, dee taasi ma jirto. Biyihii laftoodu markay yar yihiin dee najaase waa lagu suulin karaa, biriijna intan lagama dul dhisi karo caynta biyahan marka la eego. Laakiin wixii farabadni intay ka qabaan biriij laga dul dhiso najaase waa lagu suulin karaa. Waa muqaarana fi thubuut, lalcaksu waa muqaarana fi thubuut, laakiin sidaa markaa lidkeedu ma jirto. Halkanna waa maxay? Xayawaan markaa ma'luuf ah oo aan waxshi ahayn oo dhogor suufoo kale leh, dee daahir waa yahay sida kharuufkaoo kale. Laakiin haddii la yidhaahdo haddaanu sifada ahayn ma laha, bimacnaa waxa weeye idihii oo kale waana ma'luuf, shacarna way leeyihi, idan waa daahir. Laakiin sifadaa haddaynay ahayn markaa daahir maaha kama timaado. Marka ma lagu ilxaaqinaya, cillo ma laga dhigaya? Waa mulaazama fi thubuut keli ah. Sheekhu waxa uu tilmaamayaa muqaaranada waxaa loo sii qaybiyaa saddex xaaladood oo kala duwan. Inuu jamiicu suwar ku lamaanaado waana nooca ugu xoogga badan yahay, oo xukunka helitaankiisu wuxuu noqonayaa wasfiga helitaankiisa agtiisa. Mar kastoo xukunkaa la helay wasfigaasi waa weheliyey, waa mulaazama fi thubuut, waana fii jamiici suwar. Suurada labaad ama xaalka labaad, masalada suuratu nisaaca ah ee laysku hayo mooyaane inta kale oo dhan in markaa isku lamaan yihiin, oo xukunkaa helitaankiisu ahaanayo wasfiga helitaankiisa. Laakiin suurada maxalu nisaaca ah unbaa laga reebaya, laakiin haalibka waa isweheliyaan, haalibka waa isweheliyaan. Wathaaniyatu almuqaaranatu fima siwa suurati annisaac, wa huwa aladii cazaahu fi almaxsuuli lilaksariin wa jara calayhi albaydaawiyu, fayahbutu xiinaidin alxukmu fi suurati annisaaci ilxaaqan lilfardi bilacami alaglab, faina alistiqraa'a yadullu cala ilxaaqi annaadiri bilghaalib. Waana kay u nisbeeyeen maxsuulka ugu nisbeeyey Raazi badanku inay markaa qabaan, Baydaawina uu ku socday oo minhaajkiisa u maray. Marka xukunku waa sugnaanaya, suurada nisaacana waa ku sugnaanaya mar hadduu haalibkii ay isku weheliyaan oo xukunka iyo wasfigaasi ay isweheliyaan oo isku lamaan yihiin fi lghaalib, walow suuradan maxalu nisaac ayayna iskuba lamaanaane, waxay noqonaysaa tanna waa la haleeshiinaya ilxaaqan lilfardi bilacami alaglab.
Suuradaas naadirkaana waxaa la haleeshiinayaa, ama xaaladdaa yarna waxaa la haleeshiinayaa haalibkii baa la haleeshinaya. Waayo istiqraaga waxaa lagu ogaaday in naadirka sidiisaba haalibka la haleeshiiyo, waana ta la yidhahdo annaadiru laa xukma lah. Walakin hada daciifun, faqad yumnacu ana kula naadirin yulxaqu bilghaalib. Ha yeeshee kani waa daciif baa sheikhu leeyahay, waayo waxaa dhici karta in la manciyo la yidhaahdo naadir kasta haalibka lama haleeshiiyo, ee naadirka qayb ka mida haalibka la haleeshiiyaa, ee mar walba saa maaha. Lima yaridu calayhi min annuquudi alkasiira, waxaa ku soo arooraya daraaddeed oo naqdiyo badan ah. Wa aydan falaa yalzamu min ghalabati aliqtiraani kownuhu cillatan lilxukmi. Waa midda kale, kama dhalanayso lamaanaanshuhu inuu haalib noqday inuu cillo xukunka u noqdaa ka dhalan mayso. Xaaladda kale saddexaad waa inuu suuro keliya ku lamaanaado, haalibka iskuma lamaanaba, laakiin suura waaxida ayaaba ku lamaanaaday kaasi. Laakiin sheikhu wuxuu yidhi waa daciifun jiddan. Maslagan dardiga la yidhaahdaa sidiisa ma faa'iidaynaya cillanimo mise faa'iidayn maayo? Fayahbutu bidalika ana atarda laa yadullu cala ciliyati alwasfi mutlaqan, wa hada arjaxu almadaahibi fiihi, wain xasala bilmuqaaranati taqwiyatu ma, wa huwa ma calayhi aljumhuuru kama qaalahu imaamu alxaramayni wagayruh, fainahu laa yufiidu cilman walaa dannan, fahuwa taxakum. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa waxaa ku sugnaanaya ee hadalka aynu soo sheegnay aynu caddaynay, waxaa ka dhalanaya inaan dardigu cillanimo marnaba faa'iidaynin, wasfigaasi inuu cillo yahay, ama xaaladaha dhammaantood ha ku lamaanaado, ama haalibka ha ku lamaanaado, ama suuraha ku lamaanaadee. Arjaxulmadaahib waxa weeye waa inaanu cillanimo marnaba faa'iidaynin, walow muqaaranada haba ku xasishabaa taqwiyo iyo xoojin inuu cillo noqon karo, inuu nowcan maa ayidayo. Taasina waxay wax anfici lahayd haddii wax kala raacaan, laakiin keligii ma noqonayo mid cillanimadii faa'iidaynayo, cillo caddaynaya. Waana sida jumhuur ahlicilmi ay qabaan inaanu cillo faa'iidaynayn, sida imaamu alxaramayn waghayruhu ay sheegeen, waayo cilmi iyo danni toonna faa'iidayn maayo buuhi. Saas aawadeed baa qaadi Abubakar Albaaqilaani iyo ay yidhaahdeen man tarada can ghararin fajaahilun, ka dardi xukum ka dhaliya oo ku kadsoomay waa jaahil. Kii laakiin shareecada markaa mumaaraso iyo aqoon iyo yacni markaa u leh, dabeedna bannaystay inuu dardi markaa waxa weeye ka qaato cillo, wuxuu noqonayaa mid shareecadii ku dheeldheelaya buuri, yani waa fogeeyey. Wuxuu sheikhu uhi raximahullah: waathaaminu tardu, maslaga sideedaad waxa weeye waa dardiga, bian yuqaarina, waxay ku dhacayaa inuu ku lamaanaado wasfun, wasfi ku lamaanaado, lixukmin, xukum, oo xukunkaa iyo wasfigaas iyagoo isku lamaan baa la arkay. Fa idaa maa qaarana, alifku waa iska itlaaqee, fa idaa qaarana markuu ku lamaanaado, qawaa wuxuu xoojinayaa wasfigani inuu cillo yahay, nooc taqwiye ah baa ku jirta. Laakiin waxay wax tari lahayd sida raajixa marka la marayo, laakiin sida raajixa marka la marayo waxay wax tari lahayd haddii wax kala raacaan. Walaysa cillatan linnaadiri, cillo uma aha naadirka oo yufiiduhu aslan, ama la yidhaahdo walaysa yufiidu cillatan linnaadiri yufiiduhu aslan, yacnii ma faa'iidaynayo cillo linnaadiri, uma faa'iidaynayo, yufiiduhu aslan, yacni mid u faa'iidaynayo cillo ma aha asal ahaan. Walalmunaadiri, kan waxa weeye munaadirkee cid la munaadaroonayana cillo uma faa'iidaynayo. Kii mujtahidkaa naftiisa cillo uma faa'iidaynayo, kama qaadanayo. Kii munaadaro samaynayana munaadaradii gudaheedii cillo uguma faa'iidaynayo. Oo haddaanu isaga nafsi ahaantiisaba cillo u faa'iidaynayn, dooddii uu cid la doodaayey dee inuu cillo markaa ka dhigto saa'iq u noqon mayso, oo wuxuu cid kula xujaytami karaa wuxuu sixadiisa garanayo. Laakiin waxaanu sixadiisa ogayn inay saxiix tahay cid inuu kula xujaytamaa oo iskaga daafacaa dee saa'iq ma noqonayso. Imaam alxaramayn wuxuu odhanayaa: id ilmunaadaratu baxsun can ilma'aakhidi asaxiixa, waayo munaadaradu waa baxsi ma'aakhid saxiixa iyo istidlaalaat saxiixa la baadhayo weeye. Fa ida kaana madhabuhu annahu laa yasluxu ma'khadan, hadduu madhabkiisu yahay Inaanu markaa ma'khad, yacni istidlaal ahaan inaanu asaxayn iyo daliil ahaan in loo qaato, fa haada muraadu khasmihi fi ljadal. Yacni khasmigiisuba wuxuu rabaa doodda waxa weeye waa taas weeye, waxa loo qaadanayo daliil ahaan in la sheego. Marka shay aan markaa daliil loo qaadanaynin dee lagulama xujaytami karo. Walaysa fi ljadali maa yuqbalu maca alictiraafi biannahu baatilun, iyadoo la qiraayo inuu baatil yahay doodda wax la aqbalaya kuma jirto. Shaykhulalbaani wakhtiyada qaarkood buu wuxuu sheegaa xadiis buu sheegaa markaa daciif ah, markaasuu wuxuu tilmaamaa inay qaarkood deliishadeen ama xadiis daciifa ama xadiis mawduuca masale ay u deliishadeen, markaasuu dacfigiisa ama mawduucnimadiisa caddeeya. Bacda daalik buu yidhaahdaa kaa ay deliishadeen mid kaloo muqaabilu ah baa jira oo sidaa iyo sidaa isaguna sheegaya, laakiin isaguna waa daciif. Haddaannu bannaysan lahayn wax aan saxiixa annaan u qabin inaanu deliishanno, waa u deliishan lahayn oo waa ku caaridi lahayn, laakiin wax saxiix aan ahayn deliishadkeedu dee sax noqon mayso. Marka waxa weeye wuxuu tilmaamayaa bimacnaa sidaad adigu u deliishatay xadiiska baatilka ama mawduuca ah ama daciifka ah, haddaannu markaa daciifkaasoo kale deliishanayno kaasaanu kugu caaridi lahayn, laakiin waxa weeye dacfigiisii buu caddaynayaa, xujo inaanu ahaynna waa sheegaya. Marka dooddii waxay ku asaxaysaa dee wax saxiixun bay ku asaxaysaa, laakiin wax loo qabo inaan saxiix aynay ahayn jadalkiina maqbuul ku noqon mayso. Kadalika tanqiixu almanaati ataasicu bian yadulla daahirun mutaabacu lima bihi qad callaluu fayuxdafa khusuusuhu wa bilcumuumi yuktafa aw yuxdafa albacdu min alawsaafi wa bialadii yabqa niyaatun kaafi. Wuxuu sheekhu uhi raximah ullah, kadaaka kaasoo kale waxaa la mida tanqiixu almanaati ataasicu, ama la yidhahdo tanqiixu almanaati, tanqiixulmanaatku attaasicu weeyi, waa kii sagaalaad. Kadaaka madkuurka la soo sheegay xaaluu la mid ahaaday. Bian yadulla, tanqiixulmanaatku wuxuu ku sugnaanayaa bian yadulla inuu tusiyo daahirun daahir uu tusiyo, waa daliil daahiri oo mutaabacun la raacaya limaa bihi qad callaluu, ama mutaabicun loo dabdiyo, daahirkaasoo mutaabicun raacaya limaa bihi qad callaluu, kii ay ku cilleeyeen raacayo, bimacnaa la socda. Fa yuxdafa waa la xadfayaa, khusuusuhu khaasnimadiisa ayaa la xadfayaa, wa bilcumuumi yuktafaa, caamnimadana waa lagu kaaftoomayaa, wasfigii khaaska ahaana waa la xadfaya. Aw yuxdafa albacdu, ama waxaa la xadfayaa qayb ka mida min alawsaafi, sifooyinkii ka mida. Wa biladii yabqaa, kii baaqi noqonayay waxaa ku sugnaanaya niyaatun kaafi, xidhnaansho xukunku ku xidhan yahay oo ku filan. Sheekhu halkan wuxuu kaga hadlayaa maslaga la yidhaahdo tanqiixulmanaat la yidhaahdo. Tanqiixuna waa altahdiib waltasfiya waltakhliis, waa in shaygii la kala hufo oo la kala saafi yeelo oo la kala shaandheeyo. Xukun baa la sheegay, xukunkaasi wuxuu ku soo arooray adilada sharciga ah. Adilada sharciga ah markuu ku soo arooray, awsaaf baa markaa lagu sheegay xukunka. Awsaaftani cilladii ma wada aha. Waxaa la doonayaa cilladii in lala soo baxo oo naska lagala soo baxo. Awsaafta ay ku dhex jirtana la kala shaandheeyo oo waxa cillanimo aan u suubamin ee ku habboonayn la tuuro, wixii cillanimo ku habboonna la baaqi yeelo. Taasina waxay ku dhacaysaa ima biziyaada wa ima binuqsaan, in ama wax lagu daro awsaaftii, ama in wax laga tuuro, ama in labada laysku daro. Taasay ku dhacaysa. Waxaa la doonayaa wasfiga xukunku ku xidhan yahay ee manaadka ah in la ogaadaa la rabaa. Matniga wuxuu inoogu sheegay markaa laba suuro. Suurada ku saabsan in khaas lagu sheegay matniga oo khusuuskii la tuuraayo cumuumka la qaadanayo, tusaalaheedu waxay tahay: man actaqa shirkan lahu fii cabdin quwima calayhi albaaqi, ama man actaqa shirkan lahu fii cabdin fakana lahu maalun yablugu hamana alcabdi quwima calayhi qiimata alcadli faacطaa shurakaa'ahu xisasahum wa cataqa calayhi alcabdu wa ilaa faqad cataqa minhu maa cataq. Ku kastoo xoreeya Qayb uu addoon ku leeyahay xoreeya, xoolo uu addoonka ku wada xoreeyana uu haysto oo baaqiga kale ku xoreeyo. Addoonkii waa loo qiimaynayaa oo qiimo caddaalada loogu qiimaynaya. Qiimihii caddaaladda ahayd markii lagu qiimeeyo dabadeed baa la odhanayaa baaqigana bixi oo addoonka wada xoree. Waa siraaya filcitqi, cidqigii oo siraaya gashay weeye. Waa hadduu muusir yahay oo wuxuu ku xoreeyo baaqiga oo inta kale ku iibsado uu awoodi karayo. Waayo qaybtan uu addoonka ku leeyay waa addoon isagii cid kale wada leeyihiin, nus iyo nus bay u leeyihiin masalan. Markaasuu nuskaygii waa xoreeyey, addoonka nuskaygii waa xor. Dee waxaa la odhanayaa marba haddaad awoodi karayso inaad baaqiga xorayso waa inaad inta kalena ku dartaa. Waa inaanad odhan nuskaygaa ilaahay dartii baan u xoreeyey, nuska kalena dee shakhsi baa leh, marka ilaahay iyo shakhsigu ha wada yeeshaan. Marka xadiisku wuxuu sheegayaa waa in loo qiimeeyaa baaqiga kale hadhay, hadduu muusir yaho awoodi karayo inta kalena waa inuu ku daraa oo xoreeya. Kan qaybta kulihina ma diidi karo. Qadaaga haddii ay isula tagaan waa lagu xukumaya. Hadduu wuxuu ku xoreeyo aanu haynin baaqiga, intaasaa xor noqonaysa. Marka xadiisku wuxuu ku soo arooray addoonka, addoontii ma sheegin. Marka macno khaasoo kaa addoonkii inuu dakar yaho lab yahay baa xadiisku sheegaya. Wasfiga khaaska ah tuur, khusuuska markaad tuurto cumuumka ku xidh oo waxaad tidhahdaa shakhsi addoona, shakhsigaasi lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, haddii qayb laga xoreeyo laazim waxaa noqonaysa baaqigana in la xoreeyo mar hadduu awoodi karayo qofkan inuu xoreeyo. Waa tanqiixulmanaad, khusuuskii baa la tuuray, cumuumkaa lagu kaaftoomay. Suurada kale waxay ku saabsan tahay sifooyinkii wax ka midaa la xadfayaa oo la goynaya, yacni baaqigii soo hadhaa xukunka lagu xidhaya. Ninkii maalinta Ramadaan galmada sameeyey ee nebiga u yimi sala allahu aleyh wasalam isagoo fatwo weydiinaya ee yidhi halagtu ahlagtu waaqactu ahlii fii nahaari Ramadaan, nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku yidhi actiq raqaba. Waxaa xadiisku sheegayaa ninkaasi inuu reer miyi yahay, ninkaasi inuu reer miyi ahaa baa xadiisku sheegaya, isagoo ishiifaya oo murugoonayo murugadu ka muuqato inuu yimi oo timihiisa rifaya, inuu yidhi waaqactu ahlii fii nahaari Ramadaan. Marka khusuuska ninku inuu acraabi ahaa, inuu isagoo ishiifayo timaha isrifaya yimi, inuu halagtu wa ahlagtu yidhi, inuu tuu ku dhacay xaaskiisii ahayd, miyaa xukunku ku xidhmaya? Haddii mid reer magaala arrinkaasi ka dhaco, tuu ku dhacayna ay tahay surriyatahu, addoontiisii milkulyamiin uu ugu tegey, isagoo degganna uu yimaado, xukunku ma ka duwanaanaya mise waa la mid? Culammadu waxay dhahen waa la mid. Muraadka looga jeedaa markaa waa maxay? Wuxuu noqonayaa intihaaku xurmati nahaari ramadaana biljimaac ayuu noqonaya, saas ayuu noqonaya. Marka awsaaftii qaar baa laga tuuran, laga xadfay. Awsaaftaa wax laga xadfayaa waa tanqiixu lmanaadi binuqsaan. Culammada maalikiyadu waxay qabaan wax kastoo xurmada maalinta Ramadaan meel lagaga dhacaa oo lagu jebiyaa, ama galma ha noqoto ama cunitaan iyo cabbitaan ha noqotee, waa ka imanaysaa kafaaradu. Marka sidooda waxaa loo tusaalayn karaa baa la yidhi, yacni tanqiixulmanaad biziyaada, manaadkii oo la kala hufaayo oo lagu tanqiixinayo ziyaado la kordhiyey, oo jimaacu khusuus buu ahaa, wasfi ka caamsan oo ah jebintii ogaan loo jebinayey Ramadaan, walow bisharaabi aw bilakli haba lagu jebiyey, bay kafaaradii ka laaziminayaan. Saas aawoodee culamada qaarkood waxay yidhaahdeen tanqiix ayagu waxay sameeyeen laba goor, laakiin shaaficiyada iyo xanaabiladu waxay sameeyeen tanqiix hal mar. Misaalka markaynu sheegayno waxaynu uga jeednaa lifahmi Alqaacida, laakiin masaa'isha fiqiga ah tarjiixa la kala arjaxayo hadda muraadkeenna maaha. Waayahay, awsaafta wixii dardiya waa la xadfayaa. Marka sida marka ay hadda u dhigeen culammada shaaficiyada iyo culammada la midkii masaladan ku saabsan hadda actiq raqaba, waxay leeyihiin awsaaftii dardiga ahaa baa la tuurayaa, baaqiga soo hadhay ayaa cilladii noqonaya. Aldarbu athaani an yadulla lafdun daahirun cala altacliili bimajmuuci awsaaf fayuxdafu bacduha can darajati alictibaari ima liannahu tardiyun aw lihubuuti alxukmi cala baqiyati alawsaafi biduunih.
Awsaaftii qaarkood baa la tuuraya oo ictibaarka laga tuuraya. Waxaa loo tuuraya ama inay tardi yihiinoo xukun sharci baanu ku xidhmin. Ya oo iminka acraabinimada daraaddeed in loogu waajibiyey kafaarada, dee xukun kuma xidhne, waa tardi. Ka markaa jimaacu ka dhacay inuu dee fulaan ahaa waa dardi oo xukmi kuma xidhnaa. Tuu u tegey inay markaa ahayd xaaskiisii waa dardi oo xukmi kuma xidhnaa. Bisha sidaasa inuu arrinkaasi dhacay, yacni waa wasfi tardi oo xukmi kuma xidhnaa. Waxaa la eegayaa uun intihaaku xurmati nahaari ramadaana biljimaac meesha ma taalla. Wa hiya kulluha mulghaa liannaha tardiya siwa alwiqaaci fi nahaari ramadaana bijimaacin afsada bihi aasiman bihi lidaati, hada calaa madhabina. Laakiin marka la yidhaahdo jimaaca khusuuskiisa yaan la eegin calaa madhabi Maalik wa Abi Xaniifa, ha la yidhaahdo un intihaaku xurmati nahaari ramadaana biliftaari camdan, waxay noqonaysaa tii khusuuskii inay markaa gelayso. Marka taa ku saabsan waxa weeyaan qisada acraabiga labada qaybood waa u tusaaleeyey. Qaybta khusuuska in la xadfo oo cumuumka lagu xidho wuxuu u tusaaliyey calaa madhabi Maalik wa Abi Xaniifa. Qaybta awsaaftii qayb in la xadfo oo wasfiga ku filan xukunka lagu xidhona wuxuu u tusaaleeyey madaahibta kale. Kadaaka tanqiixu lmanaati, tanqiixu lmanaati, manaadka ama cillada, wasfiga cillada noqonaya in la kala hufo, attaasicu waa ka sagaalaad weeye. Kadaaka madkuurka la soo sheegay xaalu la mid ahaada, bian yadulla wuxuu ku dhacay oo ku xasilay inuu ku tusiyo daahirun, daliil daahira oo mutaabicun raacaya lima bihi qad callaluu, kii ay ku cilleeyeen raacayo ku laman, fa yuxdafa dabad la xadfo khusuusuhu, yadullay ku cadfantahay, fa yuxdafa la xadfo khusuusuhu, khusuuska markaa wasfigaa la xadfo. Wa bilcumuumi yuktafa, sifadaa khaasnimadeeda marka la xadfo cumuumka lagu kaaftoomo. Waa sidaa markaa shakhsi addoona uun loogu kaaftoomay inuu dakar yahay oo lab yahay la xadfay. Aw yuxdafa ama la xadfo albacdu min alawsaafi, qayb awsaaftii ka mid a. Wa biladii yabqa ka baaqi noqonayuu ku sugnaanayaa niyaatun xidhnaansho kaafii ku filan oo xukunku ku xidhmaayo. Waxa uu inoo tilmaamay awsaaftii in la hufayo oo wasfiga aan cillanimada u suubamin iyo lafdiga cillanimada u suubama in la kala reebayo, wixii awsaafa aan cillo u suubamin in la tuurayo. Waxaana lagu garanayaa waxyaalaha aan cillanimada u suubamayn inuu wasfigaasi tardi yahay oo aanu xukmi ku xidhmayn. Wasfigaasi hadduu tardi yahay oo wax xukmi aanu ku xidhmin, wuxuu noqonayaa wasfi la tuuraayo oo la xadfayo ayuu noqonaya. Masalan mas'alada uu inoo tusaaleeyey oo ku saabsan ninkii reer miyiga ahaa inuu ku yidhi waaqactu ahlii fii nahaari ramadaana, dee inuu acraabi yahay waa wasfi tardi ah oo xukmi kuma xidhmo, oo xadariga iyo acraabiga xukumkanoo kale wax farqi uma dhexeeyo. Cidda uu u tegey inay tahay xaaskiisii inay tahay iyo inay addoon tahayna wax farqiga u dhaxaynaya ma jiro. Marba haddaan farqi u dhaxaynaynin wuxuu noqonayaa awsaaftaa kale in la tuurayo ayuu noqonaya. Xadiisku wuxuu sheegay addoonka haddii la xoreeyo qayb ka mida, man actaqa shirkan lahu fii cabdin fakana lahu maalun yablugu hamana alcabdi quwima calayhi qiimata alcadli faacطaa shurakaa'ahu xisasahum wa cataqa calayhi alcabd wa ilaa faqad cataqa minhu maa cataq. Marka addoon inuu yahay ka la xoreeyo lab uu yahay iyo inuu dhadig yahay wax faariqoo u dhexeeyaa ma jiro. Waayo baabulcitqi marka la joogo alunuusa waadhukuura waa wasfi tardi ah. Awsaafta tardigaan xukmiga ku xidhmin. Atardi waxaa la yidhaahdaa wixii aan xukun lagu xidhin. Marka waxay u qaybsamaan qaar tardi ku ah fii jamiici alabwaab oo meel kastuu joogo xukum aanu ku xidhmayn, iyo qaar tardi ku ah abwaabta qaarkood, abwaabta qaarna aan ku ahayn. Alunuusa wadukuura waxay ka mid tahay abwaabta qaar bay ku tahay tardi oo aan xukum lagu xidhin, laakiin abwaabta qaarkood xukunku waa ku kala duwanaadaa. Laakiin marka xuduudda la joogo ama cidqiga la joogo abwaabtaasoo kale wuxuu noqonayaa wasfi tardi ah. Baabulxuduud aayaddii waa tii lagu sheegay fain aatayna bifaaxishatin facalayhinna nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Addoonta xadkeedii baa la sheegay.
Zina hadday la timaaddo xadka la xadayo. Addoonkiina waa la mid bay culammadu yidhaahdeen, oo wax faariqaan u dhaxayn alunuusa waaddukuura fii baabi alxuduud. Saas aawadeed baynu aragnay wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Baabulcidqi marka la joogo saas si la eg, wax faariqi uma dhaxeeyo ka la xoreeyey inuu yahay addoon iyo inuu yahay addoon. Marka maadaama wasfu dukuura baabulcidqi maadaama uu yahay tardi uu yahay, wuxuu noqonayaa in dukuuradii la tuurayo oo la odhanayo waxaa lagu xidhayaa cid addoona qayb ka mida inuu xoreeyey unbaa xukunka lagu xidhayaa. Farqi ma kale laha inuu lab yahay kaa qaybta laga xoreeyey iyo inuu dhadig yahay, farqi ma kale leh. Qaala albirmaawiyu raximah llah: wama bitaxqiiqi alcumuumi yucrafu an tahbuta alcillatu fima yuusafu bilwasfi min aaxaadihi kama ida xuqiqa sirqatun linabshin ukhida. Birmaawi waxau uhi raximah llah: wama bitaxqiiqi almanaati yucrafu, wixii lagu yaqaano taxqiiqu lmanaat, manaadka ama cillada oo la xaqiijinayo. An tahbuta alcillatu waa inay cilladu sugnaato, fii ma yuusafu, kii la sifaynaayo gudihiisa ay ku sugnaato, bilwasfi, sifa lagu sifaynaayo, min aaxaadihi, midhmidhkiisa ama afraaddiisa ka mida. Kamaa idaa xuqiqa, sida haddii la xaqiijiyo weeye, sirqatun, yacnii tuugo la xaqiijiyo oo linabshin ukhida la soo qaaday, linabshin fagis markaa xabaal la fagay yacni markaa loo qabtay. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa taxqiiqulmanaat waxa la yidhaahdo ayuu tilmaamaya. Manaadka in la xaqiijiyo ayuu markaa ka warramaya. Oo waa takhriiju lmanaad iyo taxqiiqu lmanaad iyo tanqiixu lmanaad. Manaadkiibaa saddexdaa masdar loo kala idaafeeyey. Marka waa soo aragnay takhriiju lmanaad iyo tanqiixulmanaad waa soo aragnay. Halkanna wuxuu ku sheegayaa taxqiiqulmanaad waxa la yidhahdo. Taxqiiqulmanaadkaasi wuxuu noqonayaa manaadkii waa la xaqiijinaya, laakiin marka hore waa laysla oggol yahayoo cilladaasi ama waa mansuuso oo nas baa lagu nasgareeyey, ama waa mujmacatun calayha oo waa laysku waafaqsan yahay. Ijmaac ama nas bay marka hore ku sugnaatay asaalatan, laakiin waxaa la doonayaa in markaa la xaqiijiyo suuradan ama fardigan mas'aladan ma ku sugan tahay cilladaas mansuusada ah ama lagu ijmaacsan yahay ma ku sugan tahay. Taasaa laga xaqiijinaya oo laga hubinaya. Waa laga xaqiijinaya, bimacnaa waa laga hubinaya suuradan inay ku sugan tahay. Marka wuxuu u tusaaleeyey xoolihii markaa la qaadayey oo si khufye ah loo qaadanayey oo sariqada ahaa ayaa dee xadka ka dhalanayaa waxa uu ahaa mansuus oo dee aayaddaa lagu sheegay, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Sariqaduna waxay ahayd akhdu maali alghayri bikhufya, maal cid kale leedahay in loo qaato si khufye ah oo qarsoodi ah in loo qaato ayaa la odhan jiray sariqa la odhan jiray. Tuugadu taasay ahayd. Markaa sariqadii caynkaas ahayd, suurada markaa nabaashka kaa xabaalaha faganaya ma ku sugan tahay mise kuma sugnaa la odhanaya. Ila maal aanu lahayn oo cid kale leedahay ayuu si qarsoodi ah isaguba u qaadanaya. Maadaama si qarsoodi u qaadanayo, sariqadii ma ku sugan tahay oo ma la jarayaa gacantii mise lama goynayo? Masaladaasay ku dhisantay. Waa taxqiiqu lmanaat. Suura ukhraa, masalan ninku markuu xaaskiisa masruufaayo inuu siiyo wax ku filan ayaa markaa laazim ku yahay, wax ku filan inuu siiyo. Gabadha hadday markaa qaadiga u soo ashkatooto oo ay tidhaahdo wax igu filan ima siiyo, wax igu filan ima siiyo tidhaahdo, waxaa la hubinayaa inuu siiyo wax ku filan iyo inaanu siinin baa la hubinaya. Waxaa dhici karta kifaayadii in laysku khilaafo. Qaadigu wuxuu xaqiijinayaa qadarkaa uu siiyaa ma ku filan yahay mise kuma fillaa. Marka haddii lagu heshin waayey, wuxuu u xadidayaa muqdir buu u xadidayaa inuu maalintii walba intaas siiyo. Muxuu samaynayaa? Taxqiiqulmanaat. Laakiin marka hore xukunku muxuu ku dhisan yahay? Kifaayuu ku dhisan yahay. Khudii maa yakfiiki anti wa waladaki bilmacruuf, maa yakfiiki. Qaacidadii guud waa saas.
Marka suuradan mucayanada ah waxaa laga hubinayaa kifaayadii xaasil ma tahay oo qadarkaa ma ku xasilaysaa mise kuma xasilayso. Waxay noqonaysaa taxqiiqu lmanaad. Misaalun aakhar: waman qatalahu minkum mutacammidan fajazaa'un mislu ma qatala min annacam yaxkumu bihi dawaa cadli minkum. Ugaadhii markii la diiday in la laayo oo xaramka lagu laayo ama iyadoo muxrim la yahay in la dilo, laa taqtulu asayda wa antum xurum. Waman qatalahu minkum mutacammidan fajazaa'un mislu ma qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkacba. Waxaa laga waajibiyey shaygaa ugaadha ee la dilay mid la misli ah oo xoolaha ka mid ah in xaramka lagu qalo. Marka arrinku waa mansuus in nicmoolayda waxa kala midka ah xaramka lagu qalayo, hadyi ahaan loogu qalayo. Haddaba markuu dilo ugaadh, markaa uu dilo muxrimkii, yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum baa meesha taalla. Ila waa mansuusoo inay wax la misliya la qalayo, xaramka lagu qalayo, waaba la nasgareeyey. Maxaa labadan caddaaladda u saaxiibka ahi ay xukumayaan? Waxay xukumayaan suuradan mucayanada ah ee ugaadhan la dilay, hadday gorayo tahay, hadday sakaaro tahay, hadday cawl tahay, hadday markaa bakaylo tahay, hadday shimbir tahay, hadday farow tahay, yacni noocay doontaba ha noqotee, marba suuradan markaa la joogaa nicmoolayda noocay kala mid tahay baa la xaqiijinaya. Ma neef geelay la mid tahay, ma qaalin bay la mid tahay, ma waxay la mid tahay dibi bay la mid tahay, ma waxay la mid tahay ceesaan bay la mid tahay, ma wan weyn bay la mid tahay? Yacni markaa taasaa markaa la xaqiijinaya. Marka tay xukumayaan labadan caddaaladda u saaxiibka waa taa. Muxuu samaynayaan labada caddaaladda u saaxiibka? Taxqiiqulmanaad. Manaadka xaqiijinaya waa maxay? Misliyadii ancaamta keebay kaga sugan tahay ee ugaadhan la dilay misligeedii keebay ku jirtaa xagga nicmoolayda. Waxaa la samaynayaa taxqiiqulmanaad. Manaadka in la xaqiijiyo ayaa la samaynaya. Wuxuu yidhi: wamaa bitaxqiiqi almanaati yucrafu. Wixii taxqiiqulmanaad lagu yaqaanaa an tahbuta alcilla. Mala dabdiga waxaa ila fiican an tuhbita alcillata in laga dhigo, oo dabdiga muxaqiqa ayaa dabdiyey. Marka taxqiiq markuu samaynaayo wuxuu sugayaa oo hubinayaa cilladii. Marka ansab waxay ku sii tahay an tuhbita alcillata in la yidhaahdo, cillada inaad sugto. Muqayaru siiqana uma binayn oo an tuhbata alcillatu haddii la odhan lahaa lafteeda waa fiican tahay markaa cillada in la sugo. Marka an tuhbata alcillatu ama an tuhbita alcillata, an tuhbata alcillatu cillada in la sugo weeyi, fii maa yuusafu kii la sifaynaayo lagu sugo cillada, bilwasfi min aaxaadihi, sifaynta aaxaadkiisa iyo afraaddiisa lagu sifaynaayo lagu sugo. Kamaa idaa xuqiqa, waa sida haddii la xaqiijiyo sirqatun, asalku sariqatun bay ahayd, sirqatun tuugo la xaqiijiyo, linabshin ukhida loo xaqiijiyo, linabshin ukhida ay limambuushin mid la fagay loo xaqiijiyo, kaa la fagay oo ukhida la qaatay. Yacanii waa kafantii, waa facli oo mafcuul looga jeedo, waa maal la fagay oo kaa la fagay lagu qaatay, khufye lagu qaatay. Marka waxaa la doonayaa halkaas in lagu sugo afraadda iyo aaxaadka cillada in lagu sugo ayaa la rabaa oo laga hubiyo. Waalcaashiru alilqaa'u fii ma yufraqu. Maslaga 10aad waa alilqaa'u, waa tuurista la tuurayo, fii maa yufraqu kii la kala farqinayo in la tuuraayo, yacni farqigii in la tuurayo. Fii ma yufraqu ay fi lfarqi. Ka amatin, waa sida addoon oo kale, bilcabdi, ay ka ilqaa'i farqi amatin bilcabdi, sida farqiga markaa addoon u dhaxeeya iyo addoon farqigaa la tuuraayo. Xiina yuctaqu goorta la xureeyo bacdun lahu, bacdi u sugnaaday madkuurka la soo sheegay, addoonka ama addoonta. Fa taxsulu siraaya, waxaa xasilaysa siraaya ayaa xasilaysaa. Xukunkii markaa inuu sii socdo oo siraayada asal ahaan nabarkaa loo isticmaalaa, nabar baa ruux ku dhacaya, nabarkiibaa wuxuu keensanayaa wax kale ayuu keensanayaa oo qadarkii ku dhacay aan ahayn. Marka kaasaa waxaa la odhanayaa siraaya la odhanaya.
Marka haddana waxaa laga tilmaamayaa qadarkii uu xoreeyey mooyaane xoraynta intii kale ayuu sii gaadhaysaa in markaa la xoreeyaa inay laazim noqonayso haddii la awoodi karayo. Wadaakan iyo wa dardun dardiga maslaga la yidhaahdo iyo dawaraanu dawaraan dardiga la yidhaahdo ghaayatun lidi halaasi, ghaayada saddexdan u sugnaatay, shabahun yufiidu waa shabbahaad faa'iidaynaya lidanni fi ljumla, in cilladii la maleeyo duduub ahaan, laa yaziidu intaa kama badna. Sheekhu waxau inoo tilmaamaya raximahullah ilghaa'u alfaariq, faariqa markaa suurooyinka u dhaxeeya in la tuuraayo inuu maslagani ku saabsan yahay. Oo qiyaaska waxaa loo qaybiyaa laba qaybood baa loo qaybiyaa. Haddii la yidhahdo qaybtani waa qiyaas, culamada qaar waxaabay leeyihin waa mafhuum bay leeyihin, inuu yahay ilxaaqun bijaamic iyo ilxaaqun binafyi alfaariq, in jaamic lagu kulminayo la isugu keenaayo wax ka dhexeeya, sida cillada ama laasimkeedii ama cillada lafteedii waa jaamica markaa in la isugu keenaayo, iyo in lagu kulminayo oo laysku haleeshiinaayo nafyulfaariq, inaan faariq muctabari u dhaxayn. Faariqdu waxay u qaybsantaa muctabara iyo hayru muctabara. Waxaa loo jeedaa faariq muctabari inuu u dhexeeyaa la tuuraya, markaase waxay ka dhigan tahay inaan waxbaba u dhaxayn oo ay isku mid yihiin, saasay ka dhigan tahay. Ilqaa'ulfaariqaasi waa sida addoonkii iyo addoontii in layshaleeshiinaayo xagga cidqiga, waayo wax faariqoo muctabari uma dhexeeyo. Marba haddii la yidhi addoonkii haddii la xoreeyo qayb ka mida, ruuxuna awoodi karaayo baaqigana inuu xoreeyo, addoonkaasina mid lala wadaago uu yahay, laazim waxaa ku noqonaysaa inuu ruuxii kale lalahaa xoolihiisa u celiyo ou dabeed wada xoreeyo, saasaa laazim ku noqonaysa hadduu awoodi karayo. Waa siraaya bilcitqi, waa siraayo cidqiga ku dhacday. Marka faracu asalka kagama duwana mooyaane waxaan ta'siir iyo saamayn lahayn. Waxaan ta'siirka iyo saamaynta lahaynna waa maxay? Waa inuu isaguna yahay mid dhadig, kaa kalena uu yahay mid lab uu yahay. Suurada aynu hayno suwarka kalena waxyaalo kaley noqon karta. Marka waxay noqonaysaa inay xukunkii wadaagayaan, waayo shaygii mu'asirka ahaa ee xukunka saamayntiisa keensanayey biidni illaah way wadaagaan. Mar hadday wadaagaanna waxay noqonayaan isku mid. Fa yucayanu huna faariqun wa yunfaa, halkan waxaa la cayimaya la sheegayaa faariq, haddana waa la nafyinaya. Wakada yucayanu biltaqsiimi waalsabri wa yunfa. Saasoo kale faariqa waa dhacdaa in lagu cayimo sabri iyo taqsiim oo deedna la nafiyo. Wa tariiqu nafyihi an yubayana ana dalika amrun tardiyun laa ta'siira lahu. Dariiqa loo nafyinayaana wuxuu noqonayaa in ama la yidhahdo waa tardi oo waa wasfi layska tuuro layska caydhiyo aan wax saamayna lahayn, fayajibu ilghaa'uh, waxaa waajiba in la tuuro. Fain xasala dalika can daliilin qaaticin faalqiyaasu qaطciyun wa ilaa fadanniyun. Hadduu kaasi ku xasilo dariiqaa lagu nafyinayo daliil qaatica hadduu ku xasilo qaci ah, qiyaasku wuxuu noqonayaa qaci, haddii kale wuxuu noqonayaa danni. Qaciga tusaalihiisu wuxuu yahay xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa yabulanna axadukum fi lmaa'i araakid, midkiin yaanu ku kaajin biyaha fadhiya. Wax farqi uma dhexeeyo biyihii inuu ku kaajo iyo intuu muqorofad ku soo kaajo inuu biyihii ku shubo, innaba wax faariqa udhexeeya ma jiro. Fasabu albawli fi lmaa'i laa faariqa baynahu wa bayna albawli fi lmaa, wakada sabu hayri albawli min annajaasaat. Saasoo kale ayaa iyadana farqi ugu dhaxayn waxyaalo kaleoo nijaasooyina in lagu shubo. Tusaale kale, falaa taqul lahumaa uffin, hadal xun ha ku odhan labadii waalid. Dee in hadal xun lagu yidhaahda iyo in markaa gacanba loo qaado oo la garaaco wax faariqa u dhexeeyaa ma jiro, tanbaaba ka sii daran. Marka idan waxay noqonaysaa inaan faariq muctabari arrinkaa u dhaxayn. Marka waxay noqonaysaa noocii qacigaabuu noqonaya. Tan man actaqa shirkan lahu fii cabdin, isagu wuxuu noqonayaa noocii madnuunka ahaa oo faariq muctabari uma dhexeeyo, laakiin waxaa dhici karta farqi daciifa in la sheego, oo furuuqdu waxay u qaybsantaa furuuq qawiya iyo furuuq daciifa. Farqiga daciifka ah lama cuskado. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo maye ninku gabadha waa ka duwan yahay xagga xoraynta marka la eegaayo, waayo ninkii haddii la xoreeyo yusaawilu acmaala arijaal, camalladii ragguu qabanaya, jihaadkiibuu gelaya, wilaayaadkiibuu qabanaya, qadaagii buu qabanaya, yacni waxa weeye mas'uuliyaadkii kaluu qabanaya, imaam buu marka waxa weeye Noqon karaa. Marka waxyaalo badan baa ka iman kara. Hadda maaragta marka gabadhii laakiin haddii la xoreeyo dee gurigeeda fadhiyaysa. Waqarna fii buyuutikun, waqarna fii buyuutikun. Marka maadaama farqiga noocaasi uu jiro, waxaa dhici karta in la haleeshiin maayo. Laakiin farqigaasi calaa kulli xaal waa daciif. Ee hadda waxaa laga eegayaa xorayntaa laga eegaya. Baabka unuusada iyo dukuuraduna cidqiga laguma kala farqiyo, yacni in markaa mid walba fadiila ku jirto. Maa dhici kartaa inay kala fadli bataan. Xadiis sheegayaa jira xagga fadliga inay kolle kala badan yihiin, laakiin marka leeyahay farqi uma dhexeeyo, waxaa loo jeeda xaysiya khaasa. Falamatu kadalika bila faariq, wa inama lam yujcal dalika min almaqtuuci kaladii qablahu khilaafan liman takhayala dalika, liana alixtimaala fiihi qaa'imun, kaan yulaaxida asharcu fii citqi alcabdi an yastaqila binafsihi fi aljihaadi waljumucati wagayrihima mima laa madkhala fiihi lilmar'a. Lakina danna alqawiya fiihi anlaa farqa, liana almaqsuuda altakhallusu min mowti alriqi bixayaati alxuriya. Laakiin danniga qawiga ahi wuxuu yahay inaan farqi u dhaxayn, waayo maqsuudka looga jeedaa waxay tahay dhimashadii addoonnimada in markaa laga takhallusayo, laga baxayo, lagaga baxaayo noloshii xorriyadda. Waxay ka dhigan tahay midna nolol oo kale, midna markaa dee geeri oo kale ayuu ku kala shabbahaya. Waalfarqu bayna hada wa bayna tanqiixi almanaati ana hada lam yactadid bidaahirin fi altacliil bimajmuuci awsaaf, wa tanqiixu almanaati fiihi dalik. Kan iyo ka ka horreeya waa isshabbahaan oo shabah bay markaa isku leeyihiin. Marka laakiin sheikhu wuxuu tilmaamayaa farqi inuu udhexeeyo, oo waxay ku kala duwan yihiin buu yidhi. Midna wuxuu cuskanayaa bidaahirin fi tacliil bimajmuuci awsaaf, oo wa tanqiixu lmanaadka, oo wasfigii wuxuu ku dhex jiraa awsaaf kaluu ku dhex jiraa. Tan ku saabsan ilqaa'u lfarqiga yacni markaa kuma jiro, oo iminka acraabinimadii iyo inuu markaa waxa weeye timaha rifayey, inuu lahaa halagtu ahlagtu, cilladii awsaaf kaley ku dhex jirtay. Waaqactu ahli fii nahaari ramadaana, taa dambaa waxay tahay maqsuudkii, laakiin ashyaadan kale waxay ahaayeen wax ku laran bay ahayd. Marka awsaaftaa kale ku laran baa laga tuuriyey, laakiin tan ku saabsan waxa ilqaa'u lfarqiga dee taasi markaa kuma sugnaa. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamayaa saddexdan maslak ee la kala yidhaahdo ilqaa'u alfaariq iyo tardi iyo dawaraan, ghaayada intaba u sugnaatay waxay tahay waa inay faa'iidaynayaan nooc shabaha oo keensanaya in cilladii la danniyo. Qaci ma keensanayaan, waxay keensanayaan danni cilladii la danninayo ayay keensanayaan. Waalcaashiru alilqaa'u, ka tobnaad waa ilqaa ama waa tuuris, fii ma yufraqu ay fi lfarqi, faraqii la tuuraayo, ka amatin bilcabdi, sida addoon in la haleeshiinaayo, bilcabdi addoon la haleeshiinayo, xiina yuctaqu goorta la xoreeyo, bacdun lahu qayb u sugnaatay in la xoreeyo ee addoonkii la wadaagayey, addoontiina in la haleeshiinaayo haddii la wada leeyaho qayb la xoreeyo, in siraaya filcitqi ay imanayso. Fataxsulu siraaya, waxaa xasilaysaa siraaya ayaa xasilaysa, in xukunkii cidqigu inteeda kalena gaadho oo ku socdo oo ay laazim noqoto in la xoreeyo baaqigeedana. Wadaakan wa dardun iyo nooca dardiga la yidhaahdo iyo dawaraanu dawaraan, ghaayatun lidi halaasi, kama dambaysta u sugnaatay saddexdanba, shabahun waa ekaansho, yufiidu lidanni, yufiidu faa'iidaynaya lidanni in la maleeyo filjumla, cilladii in la maleeyo filjumlati duuduub ahaan, laa yaziidu intaa ka badan maayo. Yacani cillo xaqiiqiya ma faa'iidaynaye, shabahan lilcillu faa'iidaynaya. Ay ina hadihi turuqa athalaatha min masaalik alcillati alatii hiya dariiqu alilqaa'i wa dariiqu altardi wa dariiqu addawaraani, xaysu qiila inaha tufiidu alcilla, fainama tufiidu shabahan lilcillati laa cillatan xaqiiqiya. Saddexdan mid walba oo masaaligta cillada ka mid a markii la yidhi cillay faa'iidaynaysa, waxay faa'iidaynaysaa shabahan lilcilla, ekaansho cilladii ayay markaa faa'iidaynaysaa, shabbahaad cilladii markaa waxa wax u eg ayay faa'iidaynaysaa, cillo xaqiiqiya a faa'iidayn mayso. Likowniha inamaa ghallabta danna alcilliyati fi ljumla, ahaanshaheeday ahaatay inaad haalib yeeshay ama mughayaru siiqaba loo bineeyo in la haalib yeelay Cillada malaynta la malaynayo, likowniha inamaa gullibat dannu lcilliya haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa dee dannigu mu'anaska loo idaafeeyey inuu taaniiska ka kasbaday. Ghallabta haddii la yidhahdo waa iska caddahay. Likowniha inamaa gullibat dannu alcilliyati fi ljumla, walaysa fiiha tacyiinu xikmatin lidalika kaalwasfi walaa jihatu almaslaxati fiihi bikhilaafi baqiyati almasaaliki, wallahu aclam. Marka calaa kulli xaal cilladii xaqiiqiga ahayd faa'iidayn mayse buu ku leeyahay, waxay faa'iidaynaysaa shabah lilcilla ayay faa'iidaynaysaa, tadniib fii qawaacid alcilla. Min dalika annaqdu wadaa takhallufu xukmin can alcillati xaysu tucrafu, wa maanicun samaahu takhsiisan laha, waalkasru isqaatun liwasfin muwiha. Wuxuu halkan sheikhu kaga hadlayaa waxa la yidhahdo qawaadixu alcilla la yidhaahdo, cillada waxyaalaha dhaawacaya ama burinaya. Qaybtani waxay ka mid tahay waxyaalaha cilmuljadal cilmiga la yidhaahdo ayay ka mid tahay. Cilmuljadalkana kutub gaara bay culammadu ka qoraan oo ka alifaan. Marka qayb ka mid ay hadda ka soo qaataan oo hadda baabka qiyaaska markay joogaan qawaadixulcilla ayay ka soo qaataan. Marka wuxuu idhi min daaka, kaas waxaa ka mid ahaaday annaqdu, cillada waxyaalaha dhaawacaya waxaa ka mid a naqdigaa ka mid a. Wadaa takhallufu xukmin, kani waa xukum inuu dib dhaco canilcillati, cilladii ka dib dhaco, xaysu tucrafu, markii cillada la garanaayo, cilladii oo joogta ayaa xukunkii la waayayaa oo xukunka ka dibdhacaya. Wa maanicun sammaahu takhsiisan lahaa, wa maanicun shakhsi manciyeyoo diiday inuu naqdigu qaadix yahay, sammaahu wuxuu ku magacaabay takhsiisan lahaa, cilladii oo la khasisaayo ayuu ku magacaabay oo takhsiis lilcilla ayuu la baxay. Qaadixa koowaadee culammadu ay soo arooriyaan wuxuu ku saabsan yahay qaadixa la yidhaahdo naqdi la yidhaahdo weeye. Culammaduna aad bay isugu khilaafsan yihiin naqdigu ma yahay qaadix mise ma aha. Khilaaf baa ku jira, aqwaal badanna waa ku sugantahay. Sheikhu wuxuu soo aroorinayaa 10 qowl buu soo aroorinaya. Waxaanuu tilmaamayaa xukunku inuu dib dhaco iyadoo wasfigii cillada ahaa joogo. 9 suuraa ka suuragal ah. Wasfiga inuu cillanimadiisu sugnaado oo nas qatciya ku sugnaado ama nas danniya ku sugnaado ama istinbaad ku sugnaado, waa saddex. Wasfigaa cillanimadiisu wuxuu ku sugnaaday nas qatci ah oo ku cad, ama wuxuu ku sugnaaday nas danni ah oo kuma cadda, laakiin nas baa sheegay oo tilmaamay, ama wuxuu ku sugnaaday istinbaad, ijtihaad lagu sugay cilladii. Masaaligtan hadda aynu soo marray bay noqonayaane kale ijtihaadku. Marka 10 qaybood baa dee laga dhigaa cilladoo masaaligta lagu sugayo. 10ka saddex baa markaa noqonaya mansuusada. Waa inay tahay sariixa ama tahay iimaa, waa ta uu qatci iyo danni ka cabbirayo, ama ay tahay ijmaac. Iyadana waxaa lagu daraa qaybta mansuusada baa la ilxaaqiya. Masaaligta kale laynoo sheegay waxay soo gelayaan istinbaadka. 10ka abyaaday ku kulmiyeen baa jira: masaalika cillatin ratib fa nasun fa ijmaacun fa iimaa'un fa sabru, kada shabahun munaasabatun fayatluu lahu dawaraanu tardun yastamiru, fatanqiixu lmanaati faalqi farqan fatilka liman araada alxasra cashru. 10kii maslak waxay ku kulmiyeen saddexdaa beyt. Xukunku dibdhaca uu ka dibdhacayo cillada, oo iyadoo cilladu joogto xukunka la waayayaa, mar waxaa loo waayaa maanic baajiyey inuu meesha yaallo, marna waxaa loo waayaa inuu shardi ka dhiman yahay, marna waxaa loo waayaa inaan maanic baajiyeyna jirin, shardi ka dhimanna aanu jirin, ee haddana ay baaqatay. Waa saddex suuro. Halaasa fii halaasa waa tisca. Saddex marka saddex lagu dhuftana 9 bay noqonaysa. Siday sagaalka u noqonaysaa waxay tahay saddexdan markaa ah watakhallufu ima limaanic aw faqdi shartin aw ghayrihima, naskii qatciga ah waa ku dareeraysa cilladii ku sugnaatay. Oo mar xukunkeedu wuxuu u baaqan karaa limaanic, marna wuxuu u baaqan karaa lifaqdi shartin, marna wuxuu u baaqan karaa labadaa midnaba iyadayna jirin. Waa saddex. Naskii danniga ahaana saddexdii waa ku dareeri karaan. Oo xukunkii mar wuxuu u baaqan karaa limaanic, marna wuxuu u baaqan karaa faqdu shartin, marna wuxuu u baaqan karaa labada midnaba iyadayna jirin. Waa saddex kale, waa lix. Istinbaadkiina waa ku dareeraysa. Oo xukunkii mar wuxuu u baaqan karaa limaanic, marna wuxuu u baaqan karaa lifaqdi shartin, marna wuxuu u baaqan karaa lighayrihima.
Marka alaasatun fii alaasa tisca markay leeyihiin, saasaa sagaalka suura uga imanaysa. Marka naqdigii waxaa loo jeedaa waa xukunkii oo baaqda oo wasfigii cillada ahaa joogo. Hadday saasi dhacdo, cilladii ma dhaawacayaayo? Ma la odhanayaa cilladaasi cillo noqon mayso saalixa marba haddii xukunkii la waayey iyadoo cilladii joogto? Ilaa asalku wuxuu ahaa alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadama, xukunkii cilladu inay isla wareegaan oo mar kastoo cillada la helo xukunka la helo, oo mar kastoo cillada la waayo xukunka la waayo. Marka haddii cilladii la helay xukunkiina baaqday, miyaynay noqonayn qaadix caddaynaya wasfigan inaanu cillo ahayn? Culamada qaarkood waxay mareen, sheikhuna arjaxaya, inay qaadix tahay sagaalka xaaladoodba. Fa arjaxu almadaahibi fiihi annahu qaadixun fi alaxwaali tisci, wa hada madhabu shaaficiyi wa jamiici asxaabihi ila alqaliila minhum, kama qaalahu ibnu samcaaniyi fi alqawaatic. Qaala wa huwa qawlu kasiirin min almutakalimiin, wa qaaluu takhsiisuha naqdun laha wa naqduha yatadamanu ibtaalaha. Ka arjaxu almadaahib waxa weeye buuhi waa inay sagaalka xaaladoodba cilladii inuu dhaawacayo xukunkaa baaqday iyadoo wasfigaasi joogo. Waana sida madhabka Shaaficiy iyo jamiicu asxaabihi siday ku tageen, madhabka Shaaficina yahay, dhammaan asxaabtiisuna ay martay weeye, in yar oo iyaga ka mid oo ka leexatay mooyaane. Saas aawadeed way kala farqinayaan takhsiisulcumuumka iyo takhsiisulcillaha, oo waxay leeyihiin cumuumkii waa la khasisi karaa, laakiin cilladii waa la khasisi karaa saxiix noqon maysa bay leeyihiin, waayo cillada shardigeedu waxay tahay itiraad, yacni saasay tahay. Caamkiina waxa suuragaloo bannaan wixii cumuumkiisu shamliyey in wax laga reebaa waa bannaan tahay, laakiin cilladii taas kuma bannaana yidhahdeen. Wuxuu soo naqlinayaa Ghazaali inuu ku yidhi kitaabkiisa Shifaa'u Alghaliil ee usuulka ah, nas cad oo Shaafici uu ku yidhi naqdigu waa qaadix lama hayo. Nacam, fii shifaa'i alghaliili lighazaaliy annahu laa yuclamu lishaaficiyi fii dalika nasun, wa kaannahu yuriidu sariixan aw fiima iطalaca calayhi. Waxaa laga yaabaa inuu u jeedo ama nas sariixa ama calaa xasabi itilaacihi inuu ka hadlayo. Haddaan sidaas la odhan, doodaha Shaafici uu khusuumtiisa la doodaaya ay ku fara badan tahay inuu naqdiga u cuskanayey wasfiga ay sheegeen inay cillo ahayn. Ghayrkii baana ka xafiday, oo man xafida xujatun calaa man lam yaxfad, ama man calima xujatun calaa man lam yaclam. Bale culamada qaarkood waxay ku tiriyeen murajaxaadka madhabka Shaafici uu madaahibta kale kaga arjaxsan yahay inay ka mid tahay cilalka madhabtiisa inaan naqdigelin ay saalimo tahay. Cajiib. Madhabka labaad wuxuu leeyahay maya, naqdigu marnaba qaadix maaha, waana sida xanafiyada badankoodu ay ku tageen, Maalik iyo Axmedna laga sheegay. Waxayna ku magacaabeen takhsiis alcilla, cilladii in la khasisayo. Waxay yidhahdeen sida cumuumka loo khasisi karo ayaa cilladana iqtidaageeda xukunka ay keensanayso la khasisi karaa. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay cillada mansuusada ah naqdigu waxba yeeli maayo, laakiin mustanbadada waa cawaraya oo waa burinaya. Qowl kale wuxuu leeyahay mansuusada maya, waa dhaawacaya oo waa burinaya, laakiin mustanbadada ma burinaya. Waa cagsigii qowlkii hore. Qowl shanaad baa wuxuu leeyahay ma dhaawacayo mustanbadada. Alkhaamisu annahu laa yaqdaxu fi lmustanbadati walow bilaa maanicin aw cadami shartin duuna almansuusa, khilaafan lima yutliquhu kasiiru min shuraaxi almukhtasari, fainahu yalzamu minhu takraar. Qaydkaasuu milicsanaya. Walaakin qayadahu Subkiyu fii sharxihi biannahu laa yaqdaxu fi lmansuusati ida kaana bimaanic. Marka qoladan ka dambaysa waxay yidhaahdeen qaydkaasay ka reebeen, qolada horena waa itlaaqeen. Qolada hore qaydkay ku qaydeen oo waxay yidhaahdeen Subki laa yaqdaxu fi lmustanbadati ida kaana bimaanicin aw cadami shartin, tanna waa itlaaqeen dambe. Ilaa 10 qowl ayuu gaadhsiinaya. Aqwaasha waxaa ka mida qowl odhanaaya, waa ka toddobaad buu ka dhigaye, naqdigu waa dhaawacayaa qiyaaskii, waa burinayaa mooyaane inuu yahay calaa sabiili istisnaa, ow ta kale madaahibtoo dhan uu ku noqdo mid ku soo wada aroorayay, oo madhab saalim ka noqonaysaaba maadaama aanu jirin xaalka noocaasoo kalea wuxuu noqonayaa dee mid laga reebaayo kal ijmaac, sida caraaya oo kale. Cillada ribadee loo diiday in rutab iyo timir la ysugu iibiyo waxay ahayd inaan tasaawigii la ogeyn. Oo qaacidada ribadu waxay ahayd aljahlu bitasaawi kaalcilmi bitafaadul ayaa qaacidadu ahayd. Garashawaaga aan la ogayn inay isla eg yihiin waxay ka dhigan tahay ogaal la og yahay inay kala badan yihiin. Laba shay baa laysku iibinaya, tamaasulna waa loo shardiyaayo waa isku jinsi, waana ribowi.
Waxaa la shardinayay mislan bimislin yadan biyad. Misliyadii waa inay tahay mid muxaqaqoo la hubo. Marka aljahlu bitasaawi, in la ogaan waayo, la garan waayey inay isla eg yihiin, waxay la mid tahay in la ogsoon yahay inay kala badan yihiin. Cilladu yaday caynkaa tahay ayaa haddana bayca bayculcaraaya la yidhaahdo. Axaadiistii waxaa ku soo aroortay qadar mucayana oo ilaa 5 awsuq ama 5 awsuq wixii ka yar in laysku iibin karo rutabkii iyo timirtii, weliba kharsi iyo qiyaasna laysugu iibinayo. Asalkuna waxay ahayd taasoo kale inay ribo noqoto. Markii nebiga la weydiiyey rutabkiiyo timirta ma laysku iibin karaa, wuxuu yidhi: ayanqusu rutabu idaa yabis? Qaaluu nacam. Qaala falaa idan. Rutabku ma nuqsaamayaa markuu qallalo, xoogaa miiddu ka yaraato? Haabay yidhahdeen. Marba hadduu nuqsaamayo haba isku iibin inuu yidhi. Marka qadarkani waa rukhso, waa wax laga soo reebay. Marka naqdigu hadduu yahay mustasnaha noocaasoo kale ah oo jamiiculmadaahibna ku wada arooraya, waxaa la odhanayaa cilladii waxba yeeli maayo. Dee taasoo kale cilladii inaan waxba yeelaynin waa iska daahir ya. Laakiin suwarka kale maxay noqonayaan? Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan haddii waxa weeye takhallufku u dhacay limaanic, liwujuudi maanic aw lifaqdi shartin, xaalka noocaas ah cilladii waxba yeeli maayo. Laakiin haddii kale cilladii waa dhaawacaya. Oo masalan qisaastu waxay ka imanaysay alqatlu alcamdu alcudwaan, dil markaa badrheedh ah oo xadgudub ah. Haddaba waxaa la hayaa dil badrheedh ah oo xadgudub iyadoo uu dhacay oo cid macsuumu dam ah oo mukaafi ah uu ku dhacay, haddana aynay qisaasi ka iman. Oo waa maxay suuradaas? Suuradaasi waxa weeye waa waalid waladkiisii dilay. Laa yuqaadu alwaalidu liwaladih. Xadiis gaaray leedaho waalidka waladkiisa loo qisaasi maayo, loo dili maayo, walow camdi cudwaanaba ha ku dileen. Marka waxa keensaday inaan loo qisaasin daliilka gaarkee ku soo arooray. Marka maanic baa meesha yaalla. Maanicaasi waa maxay? Waa alubuwa. Maanicaasi maadaama uu yaallo qisaastii ka iman mayso. Haddana wasfigii cillada ahayd meesha way taallaa. Laakiin culammada dee odhanaysa naqdigii waa qaadix, sida shaaficiyadoo kale, waxay leeyihiin min ghayri alubuwati qaydkaa marka hore cillada ha lagu daro oo cillada murakabaha laga dhigo. Marka waxay leeyihiin qadar baa sifadii ka dhiman wasfigii cillada. Wasfiga ka dhimanna waxay tahay min ghayri alubuwa, cidaan ubuwo ahaynna ka dhacday. Marka haddii saa lagu daro dee naqdigii waa ka badbaadaynaa bay leeyihiin. Marka calaa kulli xaal taasoo kale wuxuu noqonayaa khilaafku iska lafduu noqonayaa. Suwarka qaarkoodna khilaafku wuxuu noqonaya xaqiiqi. Alcallaama Maxamed Alamiin Ashinqiidi kutubtiisa usuulka ah waxa uu ku tilmaamaa iyo tafsiirkaba naqdigu sida saxiixa ah inaanu ahayn qaadix inaanu ahayn. Marka wuxuu deliishadaa aayaddan suuratu Xashri, walowlaa an kataba allahu calayhim aljalaa'a lacadabahum fi dunya, inuu Ilaahay bixitaanka ay beledkaa ka guurayaan oo ka baxayaan oo ka barakacayaan haddaanu Ilaahay u qadari lahayn, cadaab adduunyaa loo keeni lahaa. Cadaabkii adduunye wuxuu uga baaqday in loo qoray dhulkaas inay ka guurayaan. Cadaabka waxaa keensanayey mushaaqada ayaa keensanaysay. Dalika biannahum shaaquu allaha wa rasuulah waman yushaaqiq illaha fa ina allaha shadiid alciqaab. Yacnii mushaaqadu waxay tahay waa cilladii xukunka keensanaysay. Haddana waxa dhacday mushaaqada Ilaah iyo rasuulkiisa la khilaafayo gaalo badanay ka dhacday inaan ciqaab adduunye loo soo dedejin oo ama jala ama ciqaab ku wada dhaca inaan loo soo dejin. Marka wuxuu odhanayaa aayaddani waxay u daliil tahay naqdigu inaanu qaadix ahayn ayay daliil u tahay buu odhanaya. Sheikhu waxau uhi raximahullah, min dalika annaqdu, kaas waxaa ka mid ahaaday cillada qadxinaya annaqdu naqdiga. Naqdigu waa burin. Wadaa takhallufu xukmin, kan oo naqdiga ahina xukun waa inuu dib dhaco, xukunkii la waayo, canilcillati cilladii ka dib dhaco, xaysu tucrafu, goorta cilladii la garanayo. Cilladii baa joogta, xukunkiina waa ka dib dhacay. Wa maanicun, cid diidaysa, shakhsi mancinayo oo diidaya in xukunku la waayaa iyadoo cilladu joogtaa, qaadix inuu yahay diidaya. Samaahu takhsiisan lahaa, wuxuu ku magacaabay takhsiis cilladii la khasisaayo ayuu ku magacaabo ula baxay. Shadriga inta dambe waxay la socotaa beytka ka dambeeya.
Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.